Aniga maanta waxaa inta usoo galay waxay tahay inaan qanciyo dadka. Muhiimna waa inaan aniga dadka qanciyo, sababtoo ah waa inaan tusiya inaan aniga qaldaneyn. Laakiin please and please, dadka yaan la igu dirin, yaan dadka la igu dirin. Ya war, maalin Ilaahay keena qof walba waa qanciyaa. Maalin Ilaahay keena qof aan qanciyaa. Maxaa igu kalif ani? Qofka xumaanta raadinayo meel walba waa kaa soo geli karaa, ma fahanteen? Aniga maalin walba dad ma qancin karo, runta idiin sheega. Hadda videoga hala wada daawado, wallaahi wax kale uma soo duubin, laakiinse wax aniga aan ma aragtay oo nafsadayda oo difeeto u geysanayo ama magacayga difeeto u geysanayo, in oo isla magacayga oo maaragtay i dhibaateeyo, aniga waa kasoo horjeedaa, aadaan uga soo horjeedaa. Taas waana cambaaraynaa, runta markaa idiin sheego, ma fahante? Aniga maanta waxaa inta usoo galay waxay tahay inaan qanciyo dadka. Muhiimna waa inaan aniga dadka qanciyo, sababtoo ah waxaan ahay.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Kheertay daawanaysa intay dhegeysanaysa welahaantii kusoo dhowaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Shaadi Sharaf oo mar kale afka furatay. Bal maxay tahay waxyaabaha ay ka hadlayso? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna adigula daawatay. Soo dhowaada. Dise tahay booqashada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Shaadi Sharaf ayaa mar kale afka furatay, ayadoona waxba reeban, ayadoona soo hadal qaatay arrintii iyada iyo sidoo kale Cabdi Fataax, ayadoona dadka wax walba u sheegtay. Bal waxaan rabaa marka hore inaad la dhamaysato muuqaalkan, adigu saraa'iga ay qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Aniga maanta waxaa inta usoo galay waxay tahay inaan qanciyo dadka. Muhiimna waa inaan aniga dadka qanciyo, sababtoo ah waa inaan tusiya inaan aniga qaldaneyn. Laakiin please and please, dadka yaan la igu dirin, yaan dadka la igu dirin. Ya war, maalin Ilaahay keena qof walba waa qanciyaa. Maalin Ilaahay keena qof aan qanciyaa. Maxaa igu kalif ani? Qofka xumaanta raadinayo meel walba waa kaa soo geli karaa, ma fahanteen? Aniga maalin walba dad ma qancin karo, runta idiin sheega. Hadda videoga hala wada daawado, wallaahi wax kale uma soo duubin, laakiinse wax aniga aan ma aragtay oo nafsadayda oo difeeto u geysanayo ama magacayga difeeto u geysanayo, in oo isla magacayga oo maaragtay i dhibaateeyo, aniga waa kasoo horjeedaa, aadaan uga soo horjeedaa. Taas waana cambaaraynaa, runta markaa idiin sheego, ma fahante? Aniga maanta waxaa inta usoo galay waxay tahay inaan qanciyo dadka. Muhiimna waa inaan aniga dadka qanciyo, sababtoo ah waxaan ahay maaragtay qof maaragtay wixii qaldan waa inaan tusiya inaan aniga qaldanayn, maynan ahayn. Marka please and please, waxaas wax meel loo soo fariista maaha, walaalow. Waa wax maaragtay basiid ah waay. Dantaydaaba aniga igu filanba oo ficay ah. Wax kale, wallaahi wax kale ma ogi. Intaasna ani mala socdo, dadaa idhaho, dadka idhaho la ii sheega mugi. Maanta ugu dambeysay walaa waxaan la xanaaqay waxay ahayd maanta laba gabdhood oo Xamrweyne ku leh oo dhar kasoo iibsaday aa i wada qabsadeen, igu dhan Shaadiyooy. Aniga waa dhaqaaqa, haddana gabar kale ay qabsatay. Abay, maanan xanaaqi lahayn haddii adiga dhibkaas lagugu sameeyo? Ma xanaaqi lahayn? Waad xanaaqi lahayd. Waxaad dhihi lahayd wayga ah aniga maaragtay waxaas u sameynaysa aad dhihi lahayd. Marka waxaan idin leeyahay, asxaabteyda qaaliga, intii horta iiga xanaaqday oo iiga xanaaqday Shaadiye ahaan iiga xanaaqday, waa ka raaligelina. Aniga maanta waxaa inta usoo galay waxay tahay inaan qanciyo dadka. Muhiimna waa inaan aniga dadka qanciyo, sababtoo ah waa inaan tusiya inaan aniga qaldanayn. Laakiin please and please, dadka yaan la igu dirin, yaan dadka la igu dirin. Ya war, maalin Ilaahay keena qof walba waa qanciyaa. Maalin Ilaahay keena qof aan qanciyaa. Maxaa igu kalif ani? Qofka xumaanta raadinayo meel walba waa kaa soo geli karaa, ma fahanteen? Aniga maalin walba dad ma qancin karo, runta idiin sheega. Hadda videoga hala wada daawado, wallaahi wax kale uma soo duubin, laakiinse wax aniga aan ma aragtay oo nafsadayda oo difeeto u geysanayo ama magacayga difeeto u geysanayo, in oo isla magacayga oo maaragtay i dhibaateeyo, aniga waa kasoo horjeedaa, aadaan uga soo horjeedaa. Taas waana cambaaraynaa, runta markaa idiin sheego, ma fahante? Aniga maanta waxaa inta usoo galay waxay tahay inaan qanciyo dadka. Muhiimna waa inaan aniga dadka qanciyo, sababtoo ah waxaan ahay maaragtay qof maaragtay wixii qaldan waa inaan tusiya inaan aniga qaldanayn, maynan ahayn. Marka please and please, waxaas wax meel loo soo fariista maaha, walaalow.
Waa wax maaragtay basiid ah waay. Dantaydaaba aniga igu filanba oo ficay ah. Wax kale, wallaahi wax kale ma ogi. Intaasna ani mala socdo, dadaa idhaho, dadka idhaho la ii sheega moogiye. Maanta ugu dambeysay walaa waxaan la xanaaqay waxay ahayd maanta laba gabdhood oo Xamarweyne ku leh oo dhar kasoo iibsaday aa i wada qabsadeen, igu dhan Shaadiyooy. Aniga waa dhaqaaqa, haddana gabar kale ay qabsatay. Abay, maanan xanaaqi lahayn haddii adiga dhibkaas lagugu sameeyo? Ma xanaaqi lahayn? Waad xanaaqi lahayd. Waxaad dhihi lahayd wayga ah aniga maaragtay waxaas u sameynaysa aad dhihi lahayd. Marka waxaan idin leeyahay, asxaabteyda qaaliga, intii horta iiga xanaaqday oo iiga xanaaqday Shaadiye ahaan iiga xanaaqday, waa ka raaligelina. Aniga maanta waxaa inta usoo galay waxay tahay inaan qanciyo dadka. Muhiimna waa inaan aniga dadka qanciyo, sababtoo ah waa inaan tusiya inaan aniga qaldanayn. Laakiin please and please, dadka yaan la igu dirin, yaan dadka la igu dirin. Ya war, maalin Ilaahay keena qof walba waa qanciyaa. Maalin Ilaahay keena qof waan qanciyaa. Maxaa igu kalif ani? Qofka xumaanta raadinayo meel walba waa kaa soo geli karaa, ma fahanteen? Aniga maalin walba dad ma qancin karo, runta idiin sheega. Hadda videoga hala wada daawado, wallaahi wax kale uma soo duubin, laakiinse wax aniga aan ma aragtay oo nafsadayda oo difeeto u geysanayo ama magacayga difeeto u geysanayo, in oo isla magacayga oo maaragtay i dhibaateeyo, aniga waa kasoo horjeedaa, aadaan uga soo horjeedaa. Taas waana cambaaraynaa, runta markaa idiin sheego, ma fahante? Aniga maanta waxaa inta usoo galay waxay tahay inaan qanciyo dadka. Muhiimna waa inaan aniga dadka qanciyo, sababtoo ah waxaan ahay maaragtay qof maaragtay wixii qaldan waa inaan tusiyaa inaan aniga qaldanayn, maynan ahayn. Marka please and please, waxaas wax meel loo soo fariista maaha, walaalow. Waa wax maaragtay basiid ah waay. Dantaydaaba aniga igu filanba oo ficay ah. Wax kale, wallaahi wax kale ma ogi. Intaasna ani mala socdo, dadaa idhaho, dadka idhaho la ii sheega moogiye. Maanta ugu dambeysay walaa waxaan la xanaaqay waxay ahayd maanta laba gabdhood oo Xamarweyne ku leh oo dhar kasoo iibsaday aa i wada qabsadeen, igu dhan Shaadiyooy. Aniga waa dhaqaaqa, haddana gabar kale ay qabsatay. Abay, maanan xanaaqi lahayn haddii adiga dhibkaas lagugu sameeyo? Ma xanaaqi lahayn? Waad xanaaqi lahayd. Waxaad dhihi lahayd wayga ah aniga maaragtay waxaas u sameynaysa aad dhihi lahayd. Marka waxaan idin leeyahay, asxaabteyda qaaliga, intii horta iiga xanaaqday oo iiga xanaaqday Shaadiye ahaan iiga xanaaqday, waa ka raaligelina. Socdo, dadaa idhaho, dadka idhaho la ii sheega moogiye. Maanta ugu dambeysay walaa waxaan la xanaaqay waxay ahayd maanta laba gabdhood oo Xamarweyne ku leh oo dhar kasoo iibsaday aa i wada qabsadeen, igu dhan Shaadiyooy. Aniga waa dhaqaaqa, haddana gabar kale ay qabsatay. Abay, maanan xanaaqi lahayn haddii adiga dhibkaas lagugu sameeyo? Ma xanaaqi lahayn? Waad xanaaqi lahayd. Waxaad dhihi lahayd wayga ah aniga maaragtay waxaas u sameynaysa aad dhihi lahayd. Marka waxaan idin leeyahay, asxaabteyda qaaliga, intii horta iiga xanaaqday oo iiga xanaaqday Shaadiye ahaan iiga xanaaqday, waa ka raaligelina.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose comment ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.